Intay shalay ka sheeganayeen dowladda Siyaad Barre oo dhab ah in xasuuq dhacay, in dhibaato la geystay, waxaasoo dhan way jiraan. In lamid ah ayaa Laascaanood ka dhacday maraan fogeyn 2 sano ka hor. Iyagana waxaa la rabaa inay tabashadaas ka garaabaan oo ay geysteen. Haddiiba doodu ay tahay aniga waxaan ku qanacsanahay waddanka inaan ka go'o, hadday doodu tahay laymana khasbi karo. Waxaa jira dad fara badan oo Somaliland degan oo reer Somaliland oo aan rabin inay qayb ka noqdaan mashruuca gooni isutaagga iyo ictiraafka Israa'iil toona. Marka anna layma khasbi karo, dadkaasna waa khasbanaana, waa wax iska hor imaanaya. Xamar iyo meelo fara badan marar badan waxaa ka dhacday in aflagaado badan ay dhacdo, hadal xumo badan ay tagto. Hadal xumadu waxbay sii fogeysaa maahane. Aflagaada waxaa la yidhi dagaalna waxba kama gasho, nabaddana waa kaa fogeysaa. Taasna horta waxaan u baahannahay in laga waantoobo meeshaan oo dad aad u fara badana waxaas ku sifaysan.
Xuquuqda reer Somaliland ee lagu xadgudbay ee sababa in ay heerkan fogaanshaha ay gaaraan maxaa ka mid a oo ay gar u lahaayeen oo ay waayeen?
Horta duudsiinta xuquuqdu waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan saameynaya, gaar uma saameynayo Somaliland. Tabasho dadka walaalaha Somaliland ay qabaan way jirtay. Tabashadaasuna maalin dhaweed mas-uuliyiintii Somaliland ka soo jeeday ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa sheegay inaysan tabashadaas sheega waxay ahayd oo ayaa soo bandhigay. Taas ku laaban maayo. Waxaa muhiimka laakiin waxay tahay qofka walaalkaa hadduu tabasho kaa tabto inaad tabashadaas ka daaweyso. Damiirkana waa sheegaya, dadnimada iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsanna waa sheegaya. Dabcan sida ay walaalaha Somaliland tabasho u sheeganayaan, intay shalay ka sheeganayaan dowladda Siyaad Barre oo dhab ah in xasuuq dhacay, in dhibaato la geystay, waxaasoo dhan way jiraan. In lamid ah ayaa Laascaanood ka dhacday maraan fogeyn 2 sano ka hor. Iyagana waxaa la rabaa inay tabashadaas ka garaabaan oo ay geysteen. Waxaa kaloo la rabaa walaalaha Somaliland inay isku laabtaanoo haddiiba doodu ay tahay aniga waxaan ku qanacsanahay waddanka inaan ka go'o, hadday doodu tahay laymana khasbi karo. Waxaa jira dad fara badan oo Somaliland degan oo reer Somaliland oo aan rabin inay qayb ka noqdaan mashruuca gooni isutaagga iyo ictiraafka Israa'iil toona. Marka anna layma khasbi karo, dadkaasna waa khasbanaana, waa wax iska hor imaanaya. Marka walaalo, horta meeshan waxaan u baahannahay in labadaba la isdhegeysto. Waxaan kusoo gabagabeynaya qodobkan. Waxaa kaloo muhiim ah, Xamar iyo meelo fara badan marar badan waxaa ka dhacday in aflagaado badan ay dhacdo, hadal xumo badan ay tagto. Hadal xumadu waxbay sii fogeysaa maahane. Aflagaada waxaa la yidhi dagaalna waxba kama gasho, nabaddana waa kaa fogeysaa. Taasna horta waxaan u baahannahay in laga waantoobo meeshaan oo dad aad u fara badana waxaas ku sifaysan in laga soo laabto. Dadku waa walaalo, waa ehel, waa dad Soomaaliyeed. Wixii tabashaa aan kala qabno annagaa u baahan inaan sideena u xalisano. Waxba Israa'iil laakiin nagama jiraan.
Wasiir, senator hore Dubbe oo hadda u wareegay dhinaca goongoosadka waxa uu ku sifeeyey asbaabaha keenay inuu ka qoosto raadinta midnimada in cadaadis la saaray dadkiisa oo cunaqabteyn dhaqaale la saaray, dhinac kasta loo duleystay, oo Xamar aragtida ka jirtaan ay aaminsan tahaba in dadkaas la duleeyo kadib midnimada lagu soo qasbo. Ma kuu muuqataa asbaabaha uu Dubbe ku sheegay tegitaankiisa, maadaama aad sheegtay in xuquuq dadkaas ay lahaayeen oo ay waayeen ay sabab u tahay inay sidaan sameeyaan?
Waxaan ku celinaa xuquuqda maqan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan ay ka maqan tahay.
Wax ayaga gaar ah oo hadda efis oo kale uu sheegay in ayaga lagu dulmiyey.
Waxaan ku celinayaa, waxaa jirto tabashada walaalaha Somaliland ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya in laga garaabo caqliga saliimka iyo diinteena noo sheegayso. Taasu ku naqasho male qofka walaalkaa markuu tabasho sheegto, laakiin tabashada iyo ictiraafka Israa'iil laysma ag dhigi karo, wax is ag yaalla maaha. Midnimada dalku markii lagu soo dibadda looga soo duulo laysma ag dhigi karo. Soo lama dhigi karo tabashan kaa qabaa, saas darteed waxaan rabay markaan kaa waayey Israa'iilan aan la aadayaa. Taas horta caqli gal maaha. Waxaa kaloo meesha yaalla waxaa waaye annaka waxaan ku iri Somaliland iska dhaaf, goboladii kale oo hadda federaalka ku jiray ayaa cirifka taagan oo darafka taagan, oo ay dhici kartaa haddii sidaan habdhaqankan uu sii socdo oo ah inaan waxba la xeerinaynin, inaanan loo sinayn maaragtay xuquuqdii waajibaadka, inaanan dhibkii dheefta loo sinayn, hadday taa sii socoto kuwa kalaa bixi doonaan. Marka waxaan qabaa walaalka tabasho qabana in la xaliyo, laakiin saldhig waxaa ah meeshaan waa in dowladda federaalka ay noqotaa dowlad cadaalad ka shaqeysa, midnimo iyo sinaan. Taasay ku imaan kartaa, kuma imaan karto halkudhigyo.
Waa tahay. Dhowaan waxaa tagtay magaalada Laascaanood.
Waxaa halkaas lagu caleema saaray madaxweynaha Waqooyi Bari. Waa maamul curduna dabcan inta aan ka warqabo xisbiga siyaasiga keliya ee deegaanka Tigaad aada ahaydeen. Somaliland waxyaabaha ay tabanaysa waxaa ka mid a in la rabo in la qaybiyo kadibna lagu soo celiyo midnimada si qasab ah. Ma waxaa taageersantaha adigu in habdhaqankaas Somaliland lagu soo celiyo, maadaama aad tagtay deegaankii laga soo jaray?
Horta waxaan ku faraxsanahay inaan ahayn xisbiga keliya ee siyaasadeed ee mucaarada ee tegay, ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Walaalow, dadka Waqooyi Bari waxay iska diideen mashruuca gooni goosadka. Xaq bay u leeyihiin, muwaadiniin Soomaaliyeed waa. Ma rabnay dheen qayb inaan ka noqono. British Somalilandna waa ka tirsan yihiin Somaliland. Marka maamulka Somaliland, walaalahaas haddii ay doodooduba ahayd annagana xaqa un leenahay inaan go'no, dee qofka kaleoo aan go-istaada kuku raacsanayn ma qasbi kartid. Colaadana meeshaas ka dhacday oo maamulka Somaliland dhibaato aad u fara badan uu ka geystay, dad aad u fara badan baa Laascanood lagu laayay. Dadkaas marka xuquuqdoodii dastuuriga ahayd iyo kii akhlaaqiga ahayd ay guteen, maamul bay samaysteen, meelay istaageen, waxay u taagan yihiin midnimada dalka. Calanka Soomaaliya ayaa meeshaas ka suran. Meel kastoo calanka Soomaaliya ka suran yahana, aniga kolley ka muwaadin ahaan iyo ka guddoomiye xisbi ahaan, wax moralkayga iyo akhlaaqdeyda waxay ii sheegayaan inaan garab istaago qofka gooni goostka. Aniga isku shirka ma nihin, laakiin tabashaduu qaba in la xaliyaan qabaa. Taasaan horta anaga u
Ma Somaliland oo wada jirta ay tahay in la raadiyo mise in la kala jarjaro kadib mid mid loo soo xaray?
Horta Somaliland iyadaa iskala jarto. Dadka oo Waqooyi Bari iyadaa ka talinaysa 3 sano ka hor. Dadka Waqooyi Bari ayadaa ku qancin weysa mashruucii gooni goosadka. Markay ku qancin weysana, dee xabad ay isku dayda, xoog ay isku dayda inay kula qanciso. Dee xooggiina waa ku adkaa weysa, waa looga adkaaday. Marka horta qof kala jartay oo u tagtana ma laha. Haddana tii oo kalea laga yaabaa inay Owdalna ka dhacdo, sababtoo ah dadka Owdalna waxaan ognahay in aysan qayb ka ahayn mashruuca gooni goosadka. Haddii laysku dayo xoog in lagu sunduleeyana, tii unbaa haddana dhici doonta. Marka horta waa meeshaan kaa leeyahay, dowlad federaalna waxba ma muquunin karto, mid dowlad goboleedna waxba ma muquunin karto.
Laakiin dowladda dhexaa horanaysa colaadda Awdal ka jirta, sida ay ku eedeynayaan mas-uuliyiinta Somaliland.
Horta dowladda dhexe, walaalow, dowladda federaalka, anugu hadda xisbi mucaarad aan guddoomiye, laakiin dowladda waa ku jiri jiray. Waxaan u dhaaranay inaan difaacno xuduudaha dalka oo dhan oo ay Awdal ka mid tahay. Marka ma aha horta dal shisheeye in laga shaqeynayo, dalkii Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysaa. Haddaysan ka shaqayn ayay dembi ku galaysaa inaysan ka shaqayn. Ani waxaan aaminsanahay inay ka gaabaysay dowladdu, inay ka gaabaysay in ay dadka midnimada u taagan xoog iyo xoolo wax alla waxay ku bixi karta inay ku bixiso, because waa waxay aan u dhaaranay, dastuurka dalkaas qaba. Soo ma garan? Wixii tabashooyin oo ummadda ka dhexeeyana sida kale oo loo xalli kara in loo xalliyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.